Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arureesuuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi kulamadii habeenkii xalay toole laga ciyaaray Yurub? Barcelona xalay toole maxaa ku dhacay? Dunidu maxay ka leedahay? Wararkii ugu waaweynaa ee Barcelona laga qoray maxaa laga yidhi? Intuba waan idin hayaa oo aan idiin soo koobi doonaa, islamarkaana wax badan baan ku falanqayn doonaa inta aanu ku guda jirno barnaamijkeenna. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa United waa laga diray. Odagii yuulka ahaa waxay yidhaahdeen tiimka cusub hadda uu keensanayo, wuxuu yidhi ninka halay dhaafiyo. Odaygii Cristianana xaalkiisu ma qurux badna. Liverpoolna goosdambeedka bay ka qoslaysaa kadib markii loo sheegay De Bruyne. Hee, war baan idinkaga hayaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub wadaan oo kale aad uga barateen barteena. Fadlan subscribe saaro YouTube-keenna, Facebookeenana follow dhaho. Aad uad umahadsan tahay. Habeenkii xalay tole koobka reer Khamiis ee Yurub Liiga ayaa la ciyaaray, islamarkaana Rangers ayaa gudubtay, islamarkaana semifinalka iska xaadirisay koobka Yurub Liiga. Braga bay 3 gool iyo gool ku dubteen. Lyonna gurigeedabaa inta loogu tegay lagu hardaaqiyo, dhulka lala galayo, cardaadiqa lagaga dhigayo, lagu hafiyey 3 gool iyo waxba. West Ham, David Moyes dunida kubadda cagta waxaa leeyahy wacdara buu ka sameynayaa. Min Dawson, Declan Rice ilaa Bowen ayaa kala dhaliyay goolasha, islamarkaana aakhirkii mar kale kubadda cagtu way u dhoolla cadaynaysaa ninkaasi caanka. Mar kale dunida baa u dhoolla cadaynayso, wacdara buu sameynayaa. Semifinalka koobka reer Khamiisa Yurub Liiga Eintracht Frankfurt buu wajihi doonaa. Atalanta iyo Leipzigna 2 gool iyo waxba Leipzig baa ku adkaatay Atalanta, sidaa waa lagu reebay. Weliba xitaa wixii xalaytoola dhacay wax yar ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Rangers sidaa bay ahayd. Naadiga kubadda cagta PSV waa la reebay. Leicester ayaa gudubtay, islamarkaana 2 gool iyo gool bay kaga adkaadeen kooxda PSV ee reer Holland. Marseillena gool iyo waxba bay ku gudubtay. Roma 4 gool iyo waxba bay markaasi kooxdii wareerisay. Mourinho waa soo gudbay, islamarkaana koobkan ayuu doonaya isagu inuu qaado. Waa boqorka isagu koobabka yaryar. Leicester waxaan dhan inuu dhagaha ka garaaca suuragal, islamarkaana isagu qaada. Slavia Praga iyo Feyenoordna waxaa soo baxday kooxda Feyenoord. Sidaasi daraaddeed kulamada markaasi semifinalka kuwo xiiso badan ayaa laga daawan doonaa, maxaa yeelay koobka afar baa hadda markaa isugu soo hartay koobka Conference League, midka kalena si lamida afar kale baa isugu soo hartay. Tusaale, Leipzig iyo weliba markaasi naadiga Rangers way iswajihi doonaan. Lugta koowaad waxaa la ciyaarayaa 8 iyo markaasi 20-ka bisha Abriil, 5-ta bisha Mayna lugta labaad baa la ciyaari doonaa. Ku darsoo West Ham iyo Eintracht Frankfurt sheekadeedu ma sahlanaan doonto, islamarkaana isla taariikhda aan idiin sheegay ayaa la ciyaari doonaa. Waa koobka Yurub Liiga. Midka kalena Leicester iyo weliba markaa Roma iyaguna waa la ciyaari doonaa lugta koowaad isla taariikhda 28-ka bisha Abriil. Feyenoord iyo Marseillena way wada ciyaari doonaan. Habeenkii xalaytole Blaugrana Barcelona ar wixii xalay ku dhacay, maxaa korkoodu shaahay lagu cabay xalaytole? Ma shaqaystayaashii lalahaa annaga 15 kulan ba aan biitinahay, Barcelona koobkan yaa celinayo? Barcelona waa kan. War walaalayaalow jooga, war sidaas maaha. Maya, waxaad arkaysaan mid Barcelona taageer hadduu kula fiirsanayo, ma ka fiirsan karti dhalada korkeedu koraya, marwaxadda korkeeda waa taagan yahay, mukeef korkiisu waa taagan yahay, meeshaan uu fariisan warba meel fariisa laga leeyahay. Maxaa yeelay boodboodkoodii guulaha iyo weliba goolashiiba ka baryahanba markaasay ka dhigeen iyagu markaasi mid buubuubayaba ama markaasi boodboodaya. Haddaba xalaytoole naadi Jarmal baa inta Camp Nou tagtay tii lagu dhigay Barcelona waa la yaabay. Inta la qabsaday 3 gool baa la gaarsiiyey eber. Aakhirkii aakhirusac bay laba heleen, 4-3 aggregate ahaan ayaa lagu reebay. Barcelona waa laga reebay xalaytoole. Costa Titch iyo wiilkii kale ee Boore ahaa iyo wiilka Boore habeenkii xalaytoole wacdara buu isagu lahaa. Kostic baa markaa goolka saddexaad laba gool buu ka dhili kaa markaa, midna rigoore bay ahayd, midna gool kale oo caadi buu ahaa. Marka wiilka Busquets waa gool laga diiday, ciyaarta dee barbara bay noqon lahayd goolkii Busquets haddii la ogolaan lahaa. 91 Iyo weliba markaa 90 iyo weliba 100 iyo markaasi 1 daqiiqo ayay ahayd marka la eego. Sidaas baa Depay gool ku dhaliyay. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo bandhigtay ciyaar aada u liidatay, isla markaana mid ka mid a qaabciyaareedkii ugu xumaa ayay kooxdan la timid. Weliba xitaa rigoorooyin xiriira baa laga dhigayaa, isla markaana banaanka goolasha laga dhalinayo. Xilciyaareedkan waxaa leeyahay Barcelona waa galab galab, sida kelmadu macno u leedahay. Dembele xalaytole siduu u orday, u dadaalay, inta ka qabo, maxaa laga qabanayaa? Koox meel u socotaa miyaa la celin karayaa? Lama celin karayo. Odayga akhirkii waa shubayo. Unbeatenkii waxaa leeyahay 16 kuna dhammaan tartamadoo idil unbeatenkii waa jabay ugu dambeyn. Ugu dambeyn unbeatenkii waa lagu kala tegay oo lagu yaacay. Toddobaadii ka hor Gerard Pique ayaa bartiisa rasmiga isagu soo dhigay Twitterka uu ku leeyahay "We are back", wixii ka dambeysay kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid Clasico. Wixii ka dambeeyey inkaarta Real Madrid baa haysa, inkaarta waa haysayo. Maalinta wixii ka dambeeyey ninkan waxaa leeyahay kooxdiisu waa jabeenay, jabiic baa ka dhacdayo. Xavi Hernandez xalaytol horta wax yaab le baa ka dhacay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona xalaytol wax fiican may sameyn. Horta sheekada maxay ka bilaabatay mataqaanaan? Dhowaan baa waxaa hadlay ninkii Joan Laporta, isaguna iimaanku ka kacay mugta kulaha taageerayaasha tikidka xilciyaareedka wada iibsaday ee horumarsaday ee aan soo xaadirayna guryahooda tikidkii barkaday, tikidkana iibsaday, waxaan idinka codsan inaad na siisaan si markaasi aan dib ugu iibsado markaasi oo kooxda kubadda cagta Barcelona dib ay u iibsato, maadaama idinka aan soo xaadirin. Taageerayaasha warkaas waa ka caroodeen. Maadaama saas ay tahay bay yidhahdeen, waxaan ba annaga siinaynaa markaas, haddiiba adiga aan ku siinayno waa dib usii iibsanaysa, lacagtan aad ka faa'iidaysid, annaga maxaa diidaya? Marka naadigii aadle markaas Eintracht Frankfurt shan ku bisaa loo ogolaa, loo markaas loo ogolaaba, qaanuun ku ogolaaba, reer Barcelona ogolaadeen. Waxay yidhahdeen 30 ku 40 ku keensada. Mid kastaba waa laga iibiyey bashbash, mid kastaba markaas reer Barcelona waa ku wareejiyey. Markaasi waa waxa keenay baa layidhi in Barcelona xalay tole jamaahiirta bartamaha garoonkooda lagu fooriyo. Haata ilmihii waxay noqdeen majority, minority bay ka noqdeen, garoonkoodii bay minority kaga noqdeen, waa lagaga tira badnaa garoonkoodii. Markaas baa xidigii lagu fooriyey, indhihii indha taagtaag. Wiilashii Barcelona waxaaba ka soo haray mid kasta inuu indhaha taagtaago, isla markaana xaalad adag bay galeen. Haddaba Xavi baa ka hadlay. Waxa uu isagu sheegay taageerayaasha wixii xaaladooda ka dhacay wax yar may ahayn, wax qurux badanna ma ahayn buu yidhi, isla markaana rajabeel baan ka dareemaynaa umuurtaasi, namay caawin buu yidhi. Annagu marka la eego kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt garoonka way kala qaybiyeen buu yidhi. Weliba xitaa waa dareemaysay barba annaga aan lahayn, weliba waa laga badnaa Barcelona. Barcelona garoonkeeda, war garoonka Eintracht Frankfurt in lagu dheelay baa la mooday. Waxa uu sheegay qaladaad inay ka galeen, isla markaana garoonka gudihiisa ay sameeyeen. Wuxuu yidhi rajabeel baan dareemaynaa, natiijadu ma ahay midna caawisa buu yidhi. Sidoo kale waan u mahad celinayaa Kataloniyaankii garoonka soo xaadiray buu yidhi, rajabeel baan dareemayaa. Wuxuu yidhi adigu ma guulaysan karaysa haddii aadan dagaalamin, islamarkaana waan arki doonaa buu yidhi. Wax badan oo fasira ayaan doonaynaa qaabkii markaa kulanku u dhacay iyo weliba guud ahaan natiijada. Haddaba waxa uu isagu Xavi Hernandez habeenkii xalatole sidoo kale ka hadlay xaalkiisii siduu ugu baahan yahay kooxda in roox kale uu isagu ku afuufo. Eintracht Frankfurt koox yar maaha, waa koox aada u dhibaato badan. Ma ogtahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Espanyol habeenkii xalatole si weyn ugu farxday guushii markaa Eintracht Frankfurt iyo guuldaradii kooxda kubadda cagta Blaugrana? Barteeda rasmiga ayay soo dhigtay markaasi oo waxay tiri taageerayaasha hotdog ninkii dalbanaya waa diyaar oo markaa garoonka waa lagu diyaarinayaa Khamiista. Diyaar haddaad tihiin kulanka Rayo Vallecano waa diyaar baa leeyahayo, hotdog baa idin diyaarinaya bay leeyihiin oo markaasi garoonka Espanyol. Taageerayaashu macnaha waa dabaaldegaysaan, maxaa yeelay Barcelona haddii tartanka laga reebo annaguba mucaarad kale oo aan iyaga ka weyn baan leenahay bay yidhahdeen. Waa maya. Messi waxay yidhaahdeen annagu Messi waan ka maaranaa, laakiin Messi annaga nagama maarmo. Reer Barcelona waa warkaa laga hayaa. Waxaa leeyahay marka Barcelona kuwa taageere la weydiiyo sanadkan marka la yidhaahdo kooxda ama markaasi koobka ku guuleysanaysa, Liverpool koobkaa bay rabtaa, Madrid koobkaa bay rabtaa, idinka maxaa rabtay marka la yidhaahdo, war waxay ku leeyihiin war annaga koobkana maydaan garanayn maya, war annaga waxaanu soo garaacnay Real Madrid, Clasico cup baan haysanaa, war miyaadan garanayn? Markaan bay leeyihin Barcelona kooxaha Jarmalka dhagaha bay waa u jilcan tahay Barcelona. War fiiri, 8-2 ayaa markaasi Barcelona iyadoo laga adkaaday, Bayern baa kaga adkaatay. Xalaytona 3-2 ayaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Waxaa leeyahay way u jilcan tahay marka la eego kooxahaasi Jarmalka. Weliba xitaa habeenkii xalaytole Waxaa leeyahay war xanuun badan baa u soo yeeray nadiga kubadda cagta Blaugrana. Warkaasi xanuunka ah waxa uu ka dhigan yahay Pedri xilaareedkiisa inuu soo dhammaaday, macnaha inta ka dhima xilaareedka inuusan soo noqon doono wiilka isagu u dhaawacanya, sida wararkii ugu dambeeya xog ogaala lagu helayo. Pedri wuxuu ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa. Waxaa leeyahay ninkan waa la bedelay, wuxuu ku khasbanaaday macalinka in Frenkie de Jong isagu ku bedelo. Haddaba ugu dambeyn dhaawac dhanka markaasi muruqa baa loo maraynaya, laakiin warar kale waxay tilmaamayaan dhanka markaa jilibka in markaa mashaakil uu ka jiro. Si kastay haataba Pedri waxaa leeyahay xilaareedkiisu waa soo dhammaaday, inkastoo hadday dhici karayso isbeddel inuu yimaado, laakiin waan arki doonaayo. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. 2017-kii taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay lahaayeen: "Ha, ninkii Neymar ahaa beese keligeed buu doonayaa, kaa waxa waaye ku kheer qaba maaha kooxdu, waxa waaye ninka waa bahdilaya. Ha, Neymar keliya dee lacagtaa buu rabaa maogii, naadigu ma jecla," bay lahaayeen. Hadda marka 2022-ka taageerayaashii Barcelona tikidhadoodii ayay Frankfurt ka iibiyeen, weliba ciyaar gurigooda ka dhacaysa. Marka hadda jacaylka shalay aad ku sheegayseen Neymar ee maanta idinka aad markaasi ka doorbideen lacagta markaasi maxay tahay baa leeyahy. Waa laga yaabeen reer Barcelona xalay toole khaa'imiin bay noqdeenoo xalay toole waa fadeexoobeen. Xalay toole fadeexad baa ku dhacday reer markaasi Barcelona taageerayaashoodu. Wixii ay sameeyeenna wax yar ma ahayn, sida kelmaddu macna u leedahay. Hard luck Barcelona, hambal iyo kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan soo koobi doonaa. Waxaa la yidhi City, ani maxaa idin yidhi, cidda ku guulaysanaysa saddex iyo afar koob waxaa lagu ogaanayaa ninkan dhaawacmin ha iyo weliba markaas dhibaatooyin kale soo gelin. Hadda warkii ugu weynaa baan idiin wadaa saaka. Ninkii markaasi De Bruyne ahaa waa dhaawacmay, waad ogeedinta, laakiin waqtiga uu maqnaanaya ayaa marka aad loo sugayay. Haddaba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan De Bruyne inuusan ka soo gaari doonin kulan kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga ciyaarayo, weliba xitaa kulanka ku xiga way dhici karaysaayo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Man City. Macalin Pep Guardiola ayaan rumaystay wiilkan isagu markaa in chance la siin karayo, sababtoo ah dhaawaciisu aad buu markaasi u daran yahay. Labada kulan ee soo aadanna waxaa la qiyaasayaa inaan la heli doonin. Marka walle De Bruyne haddii la waaye, Liverpoolna aad ka hortegi rabtiin, City see la yeelayaa? Habeen horena Athletics ay ku bursanayso waad arkaysay. Marka walle xaalku ma qurux badno. De Bruyne waa ka maqnaanaya labada kulan ee soo aadan baa leeyahay marka kooxda kubadda cagta Man City ciyaari doonto. Marka waa kaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United waa ka yaaban yahay kooxdiisu. Ninka la yidhaahdo waa Ten Hag, ninka cusub ee kooxda marka loo sadaalinayo. Waxa uu la yaabay sida degdegta leh ee markaasi natiijada markaasi lagu aqbalay, ama xitaa ninkan waraysi buu isagu markaasi u maray Manchester United. Marba waraysigii haddii la dhageystay durbo horaa laga aqbalay. Waa yaabiyey marka isaga lafsadiisa waqti inay soo qaataan, waqti dheergeliyaan soo lagama sugayn baa layidhi. Waqti hore bay markaas iyagu ku kala baxeen. Isaga xataa waa la yaaba marka sida degdegta leh ee ninkan lagu qaatay. Marka Erik ten Hag waxaa leeyahay xilaareedka da Manchester United weliba xitaa xidigo dhowr buu haystaa, waan arki doonaayo. Xidigaha waxaa leeyahay qaarna waa diri doonaa, kuwana waa soo ceshan doonaa. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka caanka Jurgen Klopp, muxuu ka cabanaya? Ninkaa ma joogsanayo isagu. Macalin Jurgen waxaa leeyahay Liverpool waxuu doonayaa in loo khafiifiyo. Hadda ilaa iyo finalka laydin xambaaray, maxaa yeelay Villarreal iyo kuwo kale iyo Benfica waa laydin hordhigay, kuwana waxaa loo dhiibay Real Madrid iyo weliba kooxo kale oo aan sahlanayn iyo Atletico. Marka City waxa waaye in laga hiliyey bay dareemaysaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda isagu inuu codsanayo in dib loo dhigo kulanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waxay leeyihin ciyaarta Newcastle dib aa loo dhigo. Sidaas waxaa ku warantay shabakada The Athletic. Liverpool ayaa markaasi dooneysa in iyadu markaa waxay doontay ka sameyso, gaar ahaan kulamada ugu muhiimsan, si iyagu markaa ciyaaraha finalada ay u gaaraan. Waqti isbedele iyagu ay dalbanayaan, laakiin sheekadu masaan Liverpool marka kulanka Newcastle dib aa lagu dhiga bay leeyahay. Waan arki doonaayo. United ayaa soo sugaysa, walle shaqa u taal, shaqo ayaa u taalla markaasiyo, waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United, ninkii markaas Ronaldo ah, waxaa leeyahay caqabad cusub buu isagu wajahaya. Ronaldo waad ogtihiin sooma, caqabad cusub buu isagu wajahaya. Wuxuuba doonayaaba ninkii Erik ten Hag ninkan markaa isagu in la fasaxo. Xogo la helay waxay tilmaamayaan Cristiano haatanba markaas isagu Inuusan markaasi doonaynba xilaareedka dambe inuu sii joogo. Laakiin waxaa kasii daranba ninkii markaasi ahaa Erik ten Hag ee hadda la keenay. Wuxuu leeyahay: "Ninkan qorshahayga maaha, aniga qorshahayga maaha ninkan sida lagu diri kara iyo meesha loo diri kara ha lagu diro." Marka ninba waxa waaye wadda buu haystaayo. Cristiano marka waxaa leeyahay wiilka ma sahlano, waa unbelievable Cristiano, ninka cajiibka. Haddana waxay leeyihin albaabkan ka xiranayna United, wax lala marti qaadi karo, marti loo noqon karo matiin baa leeyahay nadiga United. Marka Cristiano Ronaldo iyo Erik ten Hag waa ka tafanaysa, akhirkii ninkan waa laga dirayaa safka baa leeyahay. Haddaba maxaa ka cusub marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Villarreal, wiilkeeda caanka iyo weliba xitaa macalinkeeda? Firi, waxaan kuu sheegayaa xidigo ama macalimiin ku fashilmay tartanka markaasi Premier League ee meelo kale ku guuleystay. Ma sahlana. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Villarreal, wiilkeeda Unai Emery oo kale wuxuu ka mid yahay macalimiinta markaasi ku fashilmay Premier League, laakiin Spania isagu ku guuleystay. Markaad aragtay ninkan shaqada uu isagu qabanayo, semifinalka siduu isagu ciyaarayo, juhdiga markaasi uu bixinayo, kooxdiisana uu ku bixinayo ninka la yidhaahdo Unai Emery, waad dareemeysaa kooxda meel dheer inay gaarayso. Aad buu ugu faraxsan, xitaa xidigaha kubad buu qaadanaya, waa la ciyaaraya, waa la tababaranaya. Waa waqti qurux badan buu isagu doonayaa in uu geliyo kooxda Villarreal, weliba meel dheer uu gaarsiiyo. Ma og tahay ninka Unai Emery isaguna ku fashilmay Premier League, Serge Aurier ku fashilmay Premier League, Francis Coquelin uu isagu ku fashilmay Premier League iyo Arsenal? Waxay keenaysaa baa leeyahay kuwii fashilka kuwa halkaa Foyth oo kale Tottenham buu ku xumaad u arkaysa wacdarada uu sameynayo. War waxaa leeyahay waa la kala kiciyo kuwano, isla markaana waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa, isla markaana ninkii Mateu Alemany ahaa wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xitaa Robert Lewandowski. Maxaa ka jira sheekada ku saabsan ninkii Robert Lewandowski? Liva haatan maalmihii ugu dambeeyey waxaa lalahaa meeshaa buu aadayaa, buuqabaa ka taagan, waxyaaba badan baa laga hadlayay. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxay danaynaysaa safkeeda in la geeyo, sababtoo ah dee ma sahlana, wiilka waa dhaliyaa, iyaguna waxay u baahan yihiin dhaliyaa. Xaaladda hore waxay ka marayeen waad garanaysaa. Marka waan arki doonaa ninka markaa Robert Lewandowski hadday ku guuleysanayaan, laakiin ma sahlana wiilkan. Haddaba 1 iyo 2 wararkii ugu dambeeyay baan ka hadli doonaa. Benzema oo kale isagu waa dhoola cadaynaya mar walbuu isagu daawado. Ederson baa leeyahy inuu soo baxbaxo iyo weliba markaa in qaladaad waali isagu galo, hore baa lagaga ciqaabaya, iska day wax kale. Marka Benzema iyo weliba Ederson waa la sugi doonaa. Ninkii markaasi ah Gundogan lafsadiisa wuxuu isagu sheegayaa kooxda kubadda cagta Man City in koob ay ku guuleysan karayso. Waan arki doonaayo. Erik ten Hag marka waxaa leeyahay 20 milyan keliya ayuu isagu helayaa de haddii kooxdiisa ay ka harto koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale waxaa jira umuuro kale ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba wiilkii ahaa Tchouameni, wiilkii bay doonaya inay afduubtaan isla markaana safkooda iyagu eegayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu leeyihiin. Marka waxaa ka cusub xitaa marka laego Antonio Conte diyaar buu u noqon karaya kulanka soo aadan, kadib markii la sheegay ninkan diyaargarow gaara isaguna ku jiro. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta bay kuwan ahaayeen. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadana wadaag. Salaam.